Gahayle beeshan Maxamed Siwaaqroon Cali iyo Oogaba waxay taallaa deegaankeedii reer gurigiisa magaaladaa weyn oo dee dagaalka iyo xabaddu ka bilaabatay maahaane, inta kale sida halka loo yaallaa bay u taallaa.
Magaaladan aanu joogno iyo magaalada la yidhaahdo Jiidali, meesha aanu doonaynay dadku inuu isugu yimaado, nabadeynta lagu wada qaato, laysu laab xaadhto bari iyo galbeed. Dabadeedna halkaa marka nabaddu ka dhalato oo heshiisku ka dhaco, Ceergaabo la wada galo, dadku iscafiyaan.
Nabadgelyana waa ku baaqaynaa. Hadalkayga waxaan ku gebagabeynayaa nin kasta oo gobol Sanaag, nin kasta oo hadda dhib qaba, nin kasta oo barakacay inuu nabadgelyo ogaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahayna raxmaanka ah ee inoo suuro geliyay inu saaka halka isugu nimaadno magaalada Boqxaylehe iyo degaankeeda iyo waayeelka magaalada, annagoo safar ahayn oo Ceerigaabo ka nimi, safarka iyaguna ahaa kormeer u kuurgelaya xaaladaha degaanka lagu qabo, nabadgelyada. Markii u horreysayna maahee, dhowr goor baanu degaankan u nimi nabadgelyo. Waayeelkii aanu ugu iman jiray oo maanta qaybi ka joogto qaybina maqan tahay ayaanu ugu nimi. Mar hore iyo mar dambeba waayeelka degmada tan ee beesha Gahayle waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo qabuulka aanu mar kasta nabadgelyada ku kala helo iyo juhdiga ay geliyeen degaanka iyo dadka ay wada degan yihiin ee Ilaahay meesha ku wada abuuray, sida ay ugu heelan yihiin nabadda, isdhalka, derisnimada, Somalilandnimada. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Magaaladana magaceeda waxa la yihahdaa magaalada awowayaasha ama magaalada waalidiinta. Gurigan waa gurigii dadka dhalay, cid ka madax bannaani ma jirto. Sidaa darteed waa magaalada waalidiinta, magaalada Buqdaa la yidhaahdaa, Buqxaylehe, laakiin waxaan u bixinay magaalada waalidiinta maadaama cid kasta ama abti loo yahay ama ayeeye loo yahay ama awowe loo yahay iyo ehel kaleba. Degaan istaraajiyada bay ku taallaa oo beeraleya oo xoolo dhaqato ah. Maanta dee bocorguna waa joognaa, xareedna lagama cabbin, waa abaar. Xoolihii iyo dadkii wixii firinfiir ahaa waa ka doog raaceen, meelaha wax ka da'een bay qabteen. Halka waxaa jooga maxasaysatadii iyo uun waayeelkaa nabadda ka shaqeeya oo deegaanka dhex mara. Cuqaashii baa joogta, boqorkii oo nala socday oo safarka nagula jiray oo Ceergaabo nagala yimi baa jooga, guurtidii baa joogta. Waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaa noo samayseen. Taasu intaasu waa degaanka. Nabaddu markii hore deegaanka ugu ballaadhnaa ilaa Laasa Surud, dhowr goor horaan ka hadlay, ilaa degmada Laasa Surud oo ku taalla xeeb, ilaa iyo Biyo Guduud, ilaa Yube, ilaa Ceerigaabo inta u dhaxaysa, ninkii maray waa yaqaanaa deegaankaasi intuu la egyahay. Intaa nabad baa lagu wada yiilay intii rabshaduu ka jireen degmada Ceerigaabo ama gobol Sanaag. Dadkaasu walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo derisnimadii iyo wanaaggii bay ku wada yaaleen, welina ku wada yaaleen. Mar dambe oo dhexdaasa wax yara dhaceen oo adigu Jiidaliya halkaa waa lagu kala guuray. Arrintaasna dee cid ku faraxday ma jirto, waa ka xunnahay. Waxaana rajaynayaa bidmillaahi kariim inay deegaanka laysugu soo noqdo, nabad waarta laga dhaliyo. Madaxweynuhu ilaa maalintii uu xilka tirsaday gogol nabadeed buu dhigayey. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddo 2 bilooda joogay Madaxweynuna gogosh, madaxweyne ku-xigeenkuna gogashii madaxweynuhu ku dhawaaqay buu fidiyey, oo isna wuxuu yidhi tii madaxweynahaan fidinayaa, meel kasta waan dhigayaa. Runtii xundhurku wuxuu ahaa magaaladan aanu joogno iyo magaalada la yidhaahdo Jiidali, meesha aanu doonaynay dadku inuu isugu yimaado, nabadaynta lagu wada qaato, laysu laab xaadhto bari iyo galbeed. Dabadeedna halkaa marka nabaddu ka dhalato oo heshiisku ka dhaco, Ceergaabo la wada galo, dadku iscafiyaan, xisaabtamaan, wada hadlaan, laysbeer xaarto. Shaydaan baa waddanka ka shaqeeya, shaydaanka dee la yidhahdo sharow guur. Ma aha maanta dadaalku, maanta qura maaha, dadaal badan baanu ku bixinay aniga iyo cuqaal kale oo haddeer aan maanta ila socon oo cudurdaar igaga hadhay. Safarka iyaguna iyo socdaalka iyaguna sidaasuu ahaa. Runtii markaanu nahay reer Ceergaabo ama reer Sanaag, dowladda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan hogaaminayo, madaxweynaha ka yahay, waxaan rajaynayaa ama ku hambalyaynayaa inay dadka xilkii wixii hore la magacaabay, inkastoo xilku Somaliland aan wada gaadhayn, in dad badan aan la xusi jirin ay xustay oo ka qayb gelisay saami qaybta. Reerkanuna wuxuu ka mid yahay dadka sugaya saami qaybta, dowladii horena aan waxba ku lahayn. Fariintaasu madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdidaasuna waa sidaan oo in badan baanu kala hadalnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa og yahay. Sidaa darteed dee reerku markuu cashada karsanayo ama qadada karsanayo, cidda soo korodhay waa lagu talagalaa. Kolley mudane madaxweyne, degaankanu xus gaaru u baahan yahay. Weliba intaa waxaa dheer, dadkii markii hore Ceergaabo ka soo guuray qayb ka mid ah halka joogta oo maata ah, iminkana xoolihii waa ka guureen. Dadkaa wixii lagu caawimi karo oo loo heli karo maatada ah, waxaanu codsanaynaa baahidooda in si gaara loo eego, degaan ahaan iyo magaalo ahaanba, hadday caawimooyin tahay, hadday taakula tahay. Taas taa intaasaan kaga gudbayaa. Xilkiina dee kaashadahaanu ka eegaynaa, iyaguna afkooday ku hadli doonaanoo waayeel badan oo aa istaqaaneen ama aa is aragteen. Inkastoo ninku qofku marka xil uu hayo uu wax badan laabo, haddana xusuusta marka fariinta laysu sheego ayaa la gartaa. Waayeelkaan ku soo dhoweyn doonaa hadalka, iyaguna nabaddana waa ka hadli doonaan, waxaanu qabannayna waa qiri doonaan. Baahida halka ka jirta, hadday xil tahay iyo hadday tahay xaaladaha kale xaasxaasiga ah, intaba afkooday kaga hadli doonaan. Annaguna fariinta waa ka soo qaadi doonaa. Iyaga laftoodu dee degaanka Ceergaabay degan yihiinoo Hargeysay joogaanoo gobol aanay joogin ma jiro Somaliland bay ka maqan yihiin, waana ku arki karaanoo waa ku iman karaan. Waxaan ku soo koobayaa safarka iyagii kuurgalka ahaa ee indhaindhaynta nabadgelyada iyo jawiga lagu nool yahay ahaa. Nabadgelyaanu halka ugu nimi, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Mid dambena waa inay nabaddu soo korodhona waa rajaynaynaa. Waxay uun buddhig u tahay dibu heshiisiintii aad gogosha u dhigtay ee mar kasta aad ku baaqaysay, mudane madaxweyne, ee aad lahayd dadka nabad baanu u haynaa, gogol nabadeed baanu dhigaynaa, reerkani waa ka lambar one.
Iyo ciddii kale oo degaanka sidaa u taallaaba, cid kastana annana nabaddaasaan ugu baaqaynaa. Wixii madaxweynuhu doonayaanu doonaynaa, wixii qaranku doonayaanu doonaynaa, wixii islaamka, dadka islaamka ah ee wanaagga jecel doonayaan baanu doonaynaa. Dad badan oo nabadda aan ku farxinayna way iska jiraan, laakiin waxaa fara badan oo biyoorotiga leh if iyo aakhiraba qofkii nabad dadka ugu baaqa, kaasaa annaga nala ku ogyahay. Cidnana ugama gabanno nabad. Ninka nabad ka baqayaa colaadna wax kama taro. Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo ammaan fariin ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Puntland oo wax wanaagsan ka shaqeeyey, oo runtii cid kasta oo wanaagga u saaxiibi ku farxday, oo maxaabiistii halkaa laysku weydaariyey ee sharafta lahayd, ee caranku ka muuqday, ee gobonnimadu ka muuqatay, ee dad badan oo ismaagi jiray ay ku walaaloobeen. Aad iyo aad baa labada madaxweyne ugu mahadsan yihiin. Madaxweyne Denina waxaan leeyahay, madaxweyne, derisnimo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, isu haadqabasho wanaagsan baanu kaaga mahad celinaynaa. Madaxweynaha iyaguna si la mid ah hawl uu waajib u leeyahay oo ummadda ka wada farxisay, oo ehelkii marka reernimo laga tago nin waliba qoys buu ka xidhnaa, carruurtiisiibaa faraxday, xaaskiisiibaa farxay, waalidkiisiibaa farxay, ehelkii oo dhan baa farxay. Waxaan leeyahay, Ilaahay xilka ha idinku asturo, Ilaahayna ha idinka farxiyo sidaa aad dadka uga farxiseen dadkoodu xidhxidhnaayeen. Waxaana leeyahay, ku dhiirada oo maxbuus dambo inoo xidhan iyuu jirin, hay-adda sharciga u lena ha la mariyo, oo hay-adda Bisha Cas waa in Somaliland waxay haysanoo lagu wareejiyo. Wixii bariga lagu hayona dadku waa walaaloe, hay-addaa lagu soo wareejiyo. Soomaaliya waxba isu marin mayno, iyadii baa qiire qiire ku jirta. Dowladdii federaalku, Xasan Sheekh Maxamuud marba gidaar buu madaxa ku dhufanayaa. Ilaahay bay naga kor yeelay innagu haddaynu nahay dowladaha waqooyiga. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Nabadgelyaynu haysanaa, xasilooni baynu haysanaa. Cadowga Puntland la dagaalamaya ee Calmiskeed galaynaya waxaanu leenahay, Ilaahay cagta ha mariyo oo shaydaanka Ilaahay awooddeeda ha idin siiyo. Annaguna waa idinku garab taagana. Waa dagaalka Qasa oo kale.
Raxiim. Halkan waxba badanoo hadala ka oran maayo. Goobta aanu joogno waayeelkii baa horuu sheegay, jiifka ayaa magacaabay, waa Buqxaylehe, waa magaalo ay leedahay beesha Gahayle, horaa loo sheegay, taa waxba kaga noqon maayo. Waxaanu hambalyo u diraynaa madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waanu salaamaynaa, hambalyana waa u diraynaa mudanaha, isaga iyo ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waanu hambalyaynaynaa. Bacdal hambalyo, sidaa jiifku idiin sheegay, warkii wuxuu ku dhan yahay jiifka oo wafdiga hogaaminayay. Xaaladaha step step ayuu noogu iman jiray mar kasta oo xaaladii taagan tahay. Nabad buuna ka hadlayey, nabaddana waanu wada wadnay, waana noo najaxday, waanu ku degannahay, Ilaahayna waa noo aqbalay, isagana waanu ku mahadinaynaa. Marna nagama maqnaan, hadal iyo socodba waa noo yimi. Iyadoo ereyada xabaddu ka dhacaysaa buu noo imanayey, nabadda raadinayey. Jiidali buu tegeyey, Xamaas buu tegeyey, Buqxayluhu imanayey. Isagana mudnaantiisa iyo de waxaan leenahay hambalyadiisuu leeyahay. Mudane madaxweyne, dee ha la ogaado, Ilaahayna waa ogyahay, ummaddiisuna waa ogtahay. Ninku hadduu mas-uul yahay, dee xil baa saaran, nina waa garan waaya, nina waa gartaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Tan kale, sidaa horaa loo soo dhameeyey wixii dee baahiya in dee bulshadu abaarina haysato, qaxqax iyo de colaad iyo waxna ku yar yimaadeen oo ay iska baahan tahay, dowladdana eegeyso wixii dee ay xuquuq ugu leedahay oo kaalmo ah waa ka eegeysaa. Waana layguu sheegay, waana laydin sheegay, anugu ku noqnoqon maayo.
Waa iska dul maraya wixii rag yiri laguma rafto. Aniga waxa la yidhaahdaa nin walba waa ismagacaabay. Nin saraakiishii hore Soomaaliya ka mida baan ahay, Sicid Dheeraa la yidhahdaa, gaashaanla sare baan kaga yimid dowladdii hore. Tanna xilkii maanta waa ku sugaya. Intii hore wax badan baan araajidaydu hadda Ceergaabay ii taalla, taana waa sugayaa, waana ku rajan weynahay inaan helayo. Aad baan ugu seexday maalintii la yidhi waxaa helay madaxweyne, waa seexday. Waxaan hadda inaan garaadaday xidhnahay bay ila tahay. Taasuna waa kaftan, taasuna taa weeye. Wixii dee loo baahnaa iyo wixii barnaamijka waayeelkaa soo carab mariyey, nabadgelyana waa ku baaqaynaa. Hadalkayga waxaan ku gebagabeynayaa nin kasta oo gobol Sanaag, nin kasta oo hadda dhib qaba, nin kasta oo barakacay inuu nabadgelyo ogaado. Ninku hadduu colaad sii wado waa sii dabar go'aa, waxbaa gaadha. Hadduuse nabad gaadho waa soo noqdaa, waa soo noqdaa oo waa noolaadaa oo waa fufaa oo waa dhaqmaa. Waxaan leenahay nabadgelyo. Annagu haddaanu nahay beesha Gahayle, hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa dagaal gobol dowladeed ehel calan cad baanu ka leenahay madaxweyne, calan cad baanu ka sideennaa.
Iyadoo dad degaanka la wada leeyahay, misena rugta tan iyo tuuladan waxaa deggan reerka la yidhaahdo Gahayle. Markaa kelmad markaan uga faa'iidaysto madaxweynaha Somaliland Maxamed Cabdullaahi Ciro, marka aan kelmad ku daro dhabna ah kaftanna ah, madaxweyne, reerkani Muuse Cabdalle, adigoo adigu madaxweyne qarana, misena Soomaalidu kollay qabiilka kama tagto, reerka la yidhaahdo Muuse Cabdalle waa Bawarsangeli iyo Bagumaroon oo Gahayle ah. Markaasaa madaxweyne weliba halkaa qoladiina Muuse Cabdalle hoos baa u sii daydeenoo Gumaroon waa Gahayle. Laba islaamood ba idinka soo galay oo farcamayo, tii Gahaylaha hoosaysiiseenoo Bagumaroon baa sarraysa, Bagahaylena waa hoosaysa, waa jilib hoosaad. Halkaa madaxweyne intaasi waa iska intaa waa tusaale. Reerkii aa ka soo jeedeen weeye, annana waa ka soo jeednaa, waa reer abtigayo. Inta kale oo jiifku ka mid yahayna waa reerayeygii oo tobannaan goora anna waaba i dhaleen, adigana waa reerayeeyaha bahgahaylaa tahay. Maanta kursigii baad u baxday, horena way soo aragteen. Wax u qabo oo digraytada aad magcaabi doonto madaxweyne, ragga aad ku magcaabi doonto cidi ha kaga jirto, waa inay wax ku leeyihiin oo saami ku leeyihiin. Mid labaadna way sii jirtaa, xadhkaha nabadda haya reerkani waa ka mid degaankayaga kanuba, xadhkaha ishaya ee isu haya nabadgelyada ee waayirada goy waayey baa jiiddani ka mid tahay. Halka waxayna kaga dhow Jiidali, waxayna kaga dhow Kulmiye, tanu waa Buqxaylehe, Xamaas baa ka dhow. Waxoo dhammi waa tuulooyinka waayirada nabaddu ka goy weydey, jidhiimada hadhi waayey ee goy waayey ee weli safarradu isu maraan oo ka Boosaaso ka yimaadaana maro, ka Berbere ka soo rarmaana maro, si seef iyo nabadgelyaana ku maro. Nabaddaa madaxweyne, iyada oo dadnimada ay u wanaagsan tahay nabaddu oo diinta u wanaagsan tahay, misena madaxweynihii gogosha dhigay oo ku cusbaa oo shaarkiisu caddaa baa tahay. Adigana waannu aad baannu tii aad soo jeedisay baannu annuna ku shaqaynay. Arrintaa madaxweyne si dhaba aan uga wada soconno markaannu degaanka ka nahay. Jiifafku nagu hoggaaminayaan, boqorro waa joogaan, jiifaf waa joogaan, cuqaali waa joogtaa. Aniguse intaaba sheegan maaye, guurtudun baan ka mid ahay.
Kolley aniga magacayga dhowr meelood oo horena waxaan u malaynayaa inaad ka daawatay doorashooyinkaagii, laakiin markaan ku sii daro Cabdi Waraabaha Barigaa la yidhaahdaa. Taasina waa intaa oo magacayga weeyi. Haa, markaa kii galbeedku isagu dhimaya, anigu kii barigaana. Intaasina waa intaa. Aad baanu madaxweyne kuu hambalyaynaynaa. Dadkii isku soo saaray weeye dadka kani, waana laba qodob baa halka u ruga oo aanu hawada kuu soo marinaynaa. Mar weeye dadkii ku soo saaray aan marnaba mucaaradka kugu noqon weeye dadka kale, oo intii aad xisbiga furatayba codka adigaa lagu siinayey. Xildhibaanna haddii la dooranayana, xildhibaanadu kuwa adiga xisbigaaga laga soo saaro bay ahaayeen, sida Meecaad oo kale, xildhibaan Meecaad oo kale golaha baarlamanka ka soo baxay iyo kuwo golaha deegaanka ka soo baxayba halkanaa laga dooranayey, xisbigaagayna ka soo baxayeen oo laga dooranayey. Haddii madaxweyne la dooranayana adigaa codka lagu siinayey. Intii hore aad dhacdayna Ilaahay baan garan, intan dambena waabaad ku soo baxday. Intaasi waa intaa, waana goobtii xudumaha hore yiileen, waa magaaladii waalidka. Halkan ilaa Laasa Surud bay xidhiidhsan tahay, ilaa Biyo Guduud, ilaa degmada Ceerigaabo. Halkaa hadalkaa intaasaan kaga baxayaa. Waayeelkana waa soo dhoweynaynaa, siday noo soo dhoweeyeenna waa uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Raxmaan raxiim, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaanu joognaa tuulada Buqxaylehe. Waxaa noogu yimi wafdi ka timi gobolka Ceergaabo uu hogaaminayo Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax iyo Boqor Siciid Xuseen iyo waayeel kale oo ragarbeeda. Raggaasu waxay noogu soo booqdeen magaalada Buqxaylehe. Waa nabadgelyo, halkaasaanu ku soo dhoweynay, waana nabdoonnahay, halkaasaanu joognaa. Saaka halka waxaanu ka sheegaynaa dalka cid kasta oo joogta inay ka tanaasusho colaadda oo nabadgeliyo ay dhulka cagaha u dhigto. Sababtu waxay ku tahay nin kastoo dagaalama iyo nin kasta oo waxlaaya iyo nin kastoo duulaaba, kaa uu dilayo biruun buu u imanayaa, biruu u imanayaa isaga oo aan waxba aanay heshiis yihiin. Waayo horay u soo dhacday, dalka loogu kala qaxay, nin walba ninkiisii iyo reerkiisii iyo qoladiisii buu u yimi. Nabadgelyadu waa wax lagu nool yahay, cid kastiba waa ku nooshahay. Cid kasta oo kala qaxday iyo cid kasta oo wax dhex mareenba nabadgelyaan ugu baaqaynaa. Waxaanu kaloo sheegaynaa annagu ilaa iyo maalintii Ceergaabo ama dalka uu ka dhacay dagaalku geedkaasaanu u fadhinay nabadgelyada. Ilaahay iyo ummadduba markhaantay ka yihiin, cidna wax kagama doonayn. Nin walba waxaanu leenahay war waa nabadgelyo. Ninna wuxuu dilo iyo wuxuu dhaco iyo wuxuu qaato ninna khayr ka heli maayo. Nin walba waxa loo baahan yahay inuu Ilaahay ka boqo, wixii dhiba uu faraha kula jiro ka baxo. Waxaanu jecel lahay cid kasta oo inaanu gogol nabadeed u dhigno oo dhexdhexaadinno, waa jecel lahay. Madaxweynaha Somaliland annaga maantii doorashada codka isugu kaaya dambeysay, isagana waxaanu faraynaa madaxweyne dee gogosha nabadgelyo ee aad dhigtay waad ku mahadsan tahay, waana kugu mahad celinaynaa. Waase kala fogaanay oo annana Ceergaabaanu dhignay, adiguna meela Hargeysa soo dhoway bahasha xagga u soo kaxay, annana xaggaasaan u soo kaxaynaynaa.
Salaan ka bacdi, waxaan u malanaya annagoo safar baanu ahayn ayaabaha kan u dambeeyey. Adigu haddeer muddo 10 casha ku dhow, aniga iyo jiif caaqilka Aadan Jaaca Faarax safaro badan baanu soo marray, deegaamadaanu kormeeraynay, abaartaanu eegaynay iyo baldalka roobku sida uu helay iyo deegaamada.
Waxaan kaloo eegaynay nabadgelyada iyo deganaanshaha. Deegaamo badan baanu soo maray, kamaradu baanu ka qarsoonayn. Waxaan malaya maanta halkan kusoo khatinay degmada Buqxeelaha u yeelatay nasiib inaanu kusoo khatino safarka iyagii maanta halkana jir jiraad aanu ku qabanno. Cuqaashii reerka iyo waayeelkii iyo saraakiishii iyo nikrameedkii beesha Gahayle Maxamed Siwaaqlo halkaanu kula kulanno oo aan maanta safarka iyaga aanu ku khatino. Idinkaa nasiib u helay safarkaa. Ilaa Cal baanu kasoo bilownay, xeeb baanu kasoo wareegnay, dhul badan baanu soo marray, deegaamada reeruhu degaan, kuwa la wada yaalo iyo kuwa khaas cid u jirtay waa soo marray. Dadkuna waa dad isku mid ah. Deegaanka waan kusoo aragnay, waxaan kusoo aragnay nabadgelyo. Deegaamada aanu maranay waa wax Ilaahay loogu xamdinaqaa. Stabilityga iyo deganaanshaha maanta dalka ka jira hadda aynu joogno iyo nabadgelyadaas Ilaahay baan lagu mahadiya, Ilaah baa keenay, ragna waa ka shaqeeyey. Dadka nabadgelyada nagala shaqeeyey deegaamadaasi inaan waxa weeye dadkaasi, dadka shacabka inaan iska kaayalayn oo shaqaaqadii Ceergaaba ka jirta aanay si furwal dhexdeeda ay isu bedelin. Waxaa ka mid ahaa Aadan Jaaqa Faarax, jiif caaqilka oo xoogga saaray, iyo jiif caaqil aan usoo duceynayno yar xanuunsanayay oo Yaasiin Xuseen Xasan. Labadaa jiif aad bay nooga shaqeeyeen oo labadaa jiif ee deegaankana ah. Wafdigan jiifafka halka fadhiya qaybtooda ilaa Puntland baan u diray oo ay nabadgelyada iyo deegaamada ka baadi dooneen sida xasiloon loo heli lahaa. Oo aan odhan karo iminka stabilityga ay ku wada hadlayaan labada maamul ee Puntland iyo Somaliland in iyagu ka shaqeeya baan aaminsanay anigu. Waayo marka halkaanu ka diray, habeenkii labaad madaxweyne Deni waa u galeen. Waxayna kala hadlayeen nabadgelyada Ceergaaba bay ahayd iyo deegaamada dadkii Puntland u qaxay ee deegaankan deganaa iyo say u heli lahaayeen, macnaha waxay u baahnaayeen iyo nabadgelyada deegaanka iyo warbixin deegaanka ay ka sideen oo dowladda dariska aynu nahay ay u gudbinayeen. Madaxweyne Cirana waxaan leeyahay, haddii waftigaasi xaggaas soo aadaan, iyagana iyo waqti badan ku qaadanaya sidaas madaxweynaha Puntland ay maalinta ula kulmeen, maalin labaad ula kulmeen, adigana ha ku helan baan leeyahay. Taasi waa taa. Maxaabiis baa lasii daayey baa layidhi. Maxaabiistaa lasii daayay labada maamul isweydaarsadeenna waxaa weeye labada madaxweyne ugu mahadnaqayaa. Maxaabiistaasna xorriyaddooda bay heleen, dadkoodiina farxad bay heleen. Labada shacabna waxaan odhan karaa qulubtooda isu furantay, waana albaab cusub oo siyaasadeed oo la furay baan u arkaa. Ganacsiga iyo waxaa laga hadlay gaadiidka iyo waddada iyo isdhexmarka. Anagu wax badan baan ka soo shaqaynay oo jiifka Aadan iyo rag kale nagala shaqeeyeen. Waddada hadda waa noo muuqataa kale martaa inaan wax qalqalada waddadaana xidhmin. Intii buuqaasi jiray ama shaqaaqooyinkaasi jirayna waddadaasi maalin ma kala go'in. Macnaha rag baa dee ka shaqaynayay hawlaheeda, wax badan baa laga soo maray, ama gaadiid la qabsaday ama gaadiid la dhacay ama mid waddo istaagay. Intaa rag baa celinaya hawsha ka shaqaynayey. Maamulka dowladda gobolka oo isna aad noogala shaqeeyey, isna waa ugu mahad celinaya waddada inaan waxba aana xidhmin. Waddadaasina waa waddo hawlboolo muhiima, labada maamul kala gudubtaa. Haddana laga sii shaqeeya la rabaa amnigeedu saasi ahaado. Dadka wixii waxa weeye gobolka deganaa oo ka maqan waxaan leenahay, war gobolkeena kusoo noqda, gobol nabadeed baa taalla. Nin walba wuxuu tabanaya, wuxuu ka cabanaya adar ka hadlo, wadahadal baa lagu gaadhaa baanu leenahay. Taasi waa taa. Waxaan kaloo halka uga mahad celinayaa xildhibaan Cabdikariin Miicaad oo xildhibaanka baarlamaanka ku matala deegaamada tan laga soo doorto ka mid ah. Waxaa weeye xildhibaankaasi ceel hadda ka hor uu ka ballan qaaday halkan oo maanta aanu dhagaxdhigiisii aanu halka dhigayno oo si deg deg in loo qodona xildhibaanku uu sheegay in deg deg loo qodayo. Xildhibaanka waxaanu leenahay ceelkana waa lagaga mahad celinaya xildhibaan, waanta ku mahadsan tahay. Deegaankana wax badan baad ka qabatay, hadday waddooyin tahay, hadday ceelal tahay, hadday horumar tahay. Waa xildhibaan keliya aan odhan karaa haddeer deegaanka macnaha xildhibaan horumarneeda. Dibna waa lagu dooranayaa, waayo qofku wuxuu qabtaa lagu doortaa ama lagu ridaadiyey. Kole hadda wax qurux baa kaa muuqatay, wanaag fara badan. Halkaa xildhibaanka waxaa leeyahay halkaa kasii wad. Madaxweynena waxaan leeyahay, madaxweyne, cid walba xuquuqdeeda ka hesho dowladda. Maanta cid walba xuquuqdeeda ka hesho. Waxaa ummadda isku dilaya oo indhaha isu gelinaya waa nin qaday ina raba inuu badsado. Nin baa cabanaya intaasoo wasiir leh ama intaasoo agaasime leh, nimaan hal lahaynna waa fadhiyaa. Adeer, ma suurtagal noqon mayse. Ha ugu celcelin dadka. Qayb baad ugu celcelisay xilalka waan arkayni magaraas, qaybna waxba ma hayso. Qof cashuur bixinaya oo footarisa taxi bayara oo aan wixii xaq u lahaa dowladda aan ka helin waa dhibaato. Halkan cidna cid kuma matesho, wasiir walba reerkiisu matelaa, shaqaalaha xafiidkiisu soo qoraa. Marka iminka shaqaale kale qoraa sheego wasaaradda waxaad arkaysaa nin baa taagan reerkiisa ah. Annaga ciddii meeshaa nagu matali lahayd aanu helno, albaabkaagaa naga fur lahayd.
Waa muhim taa cuqaasha hadda ka hadleen ee beeshu ka hadashay. Waa arrintaas, waa in si deg deg aad u fulisaa. Waa inta kale xaq ugu leedahay. Annaga wixii xaqna lagu leeyahay ka beel ahaan iyo ka degaan ahaan waxaa weeye waa foodka inaanu codayno, inaanu cashuurta bixinno, deganaanshaha nabadda inaanu ka shaqayno. Annagu taayadii waanu fulinay. Dadku intay Hargeysa yaacayeen oo xilalka la boobayey oo madaxtooyada hor tubnaa, annagu waxaanu xilka ku weyn, waxaanu aaminsannahay dadkaanu ceshanayno, nabadgelyada ka shaqayna. Annagoo ku hadhnay dadkii nabadgelyada dadkoodii maanta ka tageen ama ay magaalada dhibaatada ka rideen ama ay ka qaxeen, waa kuwa maanta xilalka haya, laakiin dad cid ma hayaan iyo xilka u hayaan dee. Annagu laakiin dadka iyagii baanu ceshayno, waanu joognaa, xilkiina maantaanu rabnaa, maantaanu doonaynaa. Waxaa weeye taasina waa taa. Aad kuu qaadami mayno, odayaashuna hadalka waa ku yidhaahdeen, laakiin waxay altahay dadku waxay xaq u leeyihiin bay ka hadlayaan. Taasna diyaar baanu kaaga nahay, waanuna kaaga fadhinaa.
Waayeel badan baa halka ka hadlay oo waxaan umalayaa wax la yidhi hadal dabadii iyo hayaan dabadii toonna looma baxo. Hadalka intiisii badnayd waa la soo yidhi. Kolley waxaa meeshan la joogana waa la sheegay, waa Buqxaylehe, waa magaaladii beesha Gahayle, beeshii Maxaad Siwaaqroon guryahoodii weeye. Waayeelka iyo jiifka iyo ragguna horuuba u sheegayoo waxaanu ku kaftami jiray, war intaa idinkuna dhasheen unbaa xusuusantihiin. Sidaa raggu u soo sheegay, waxa weeyaan reerkaa Gahayle oo Bahgumaroon lahaa. Bahgumaroon waa meel hoose, weliba waa laf hoose dee. Insha Allahu dee turwaa baanu dhalay Xaaji Muuse, Muuse Ismaaciil ninka la yidhaahdaa, gabadha uu guursaday oo Jibraa'iil hooyadeed waa Gahayle. Taariikhdaa markaan dib ugu noqdo, oo gabadh Jibraa'iila oo bah Gahayle ah bay ahayd. Inkastoo markaanu inaha iyagana aanu iska joogno kaftamayno, aanu nahno waryaara dee noomaydaan dhamayno, xaggee wax u wadaan? Haddana waa dadkaa isdhalkaa. Jiifku hadduu yidhi halkani waa magaalada awowayaashana, gobolka Sanaag baa wax la yahaa gobolkii awowayaasha. Gobolka Sanaag meesha uu awowayaasha ku sheeganayaana waa halkan. Intaasi waa intaa. Inta kale annana awow waanu leenahay oo dee awowahayo waa Magaadle, annana inta kale aanu awowahoodnahay. Hadal halkaa intaasaan kaga tegayaa, waa taariikhdii. Sida kale magaalada tan waxaan u maleynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdullaahi Ciro maalintiisii kaaya dambeysay gobolka Sanaag doorashada loo socday, isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay ballan baanu ku kala tagnay oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga iyo rag kale oo fara badan. Ballankii aanu ku kala tagnay ayuunbaa maanta keenay horta hadalka iyagani markii hore daaran yahay, iyadoo wax badan ay la socdaan. Haddii hadal meel yimaadona hadalku meelo badan buu taabtaa. Yeelka deed hadalka muhiimaddiisu waa xusuusin madaxweynaha ballankaanu ku kala tagnay. Madaxweyne ku-xigeenka annagu ismaana arag, laakiin raggay Ceergaabo ku kulmeen ee ay ka mid ahaayeen odayaashan hadda halka fadhiya, iyana ballan bay ku kala tageen. Kaasina waa xusuusin labaad. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha: madaxweyne, ballan baad qaaday, ballankii aad qaaday oo waraaqihiisa iyo faylalkiisa iyo qorshayaashiisuba kulli ay ku jiraan kuwa uu madaxweyne ku-xigeenku sido. Intan waanu ka soo dheerayn lahayn oo waanu iman lahayn, laakiin duruufaha ee gobolka ee aad og tahay ee xogtooda haysaabaa saamixi waayey in aanu maanta halkaa kuugu nimaadno. Insha Allahu si dhaqsaana inaanu kuugu imanayna baan rajaynayna. Dunida jiilaal baa ka dhacay, roobkii baa na seejiyey, waa la kala doog raacay, gobolkii baa qax ka dhacay oo galbeed iyo bariba looga qaxay. Waxaan u malaynayaa meel kastoo looga qaxayna dee nin qaxay waa la garanayaayo, wanaaguma yaallo. Bari iyo galbeedkuu doonaya ha u qaxay, waayo gurigiisii buu ku jiray, hantidiisii buu joogay, biyihiisii buu cabayey. Ceergaabo way ka xag jirtaa weliba dunida. Taana intaasaan kaga tegayaa, waa xusuusintaa madaxweyne wixii aanu kaa fadhinay ee beesha Gahayle kaa sugaysay ee aad ka ballan qaaday, maantaanu kaaga fadhinaa oo wafdigaaga qaybtii kaasoo maqnaynta kugu yimaadeen. Halkaa intaasaan kaga tegayaa. Inta kale nabadgelyada horta beesha Gahayle, beeshan Maxamed Siwaaqroon, cal iyo oogaba waxay taallaa degaankeedii. Reer gurigiisi magaaladaa weyn oo dee dagaalka iyo xabaddu ka bilaabatay ma ahaane.
Inta kale sida halka loo yaallaa bay u taallaa, ilaa xeeb ilaa Oogo Ceergaabo. Waxaan u malaynayaa 8 kilomitir baa qayb reeraa u jirtaa oo guryahoodii bay yaalleen. Qaybi 5 kilomitir bay u jirtaa. Deegaanka iyagii baa naalla. Inkastoo beryahan dambe ooda Muse Ismaaciil meeshii sheeganayso, hadda iyagana annagaa dhalo, waa guryahaanu ku dhalay, haba sheegtaane, meel fog nagama geeni laha, waa carruurta iyagdii guryahaanu ku dhalay weeye guryahay sheeganayaan. Cidda iyaga iyo guryahaba ka mas-uulka hoolihina waa annaga. Taana intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay gobolku nabad buu u baahan yahay. Gogoshii nabadda ee aad dhigtayna inaad waafigaraysaa baa la rabaa. Waanu kugu sugaynaa, annaguna sidii baanu gacanta ugu haynay, waanu joognaa. In quraa dheeraada kelmaddaasaan ku darsanay. Inta dheeraadkay waxa weeye, haddii reere meel soo degey iyo ciidan iskalaan, waryaan la odhan Huwan iyo Somaliland ba islaayey.